Munaasabadan ballaadhan ee soo dhoweynta ay magaalada Boon ee galbeedka waddanka Jarmalka lagu sameeyey maayirka caasimadda magaalada Berbera, waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay badiba jaaliyadda Somaliland ee fadhigoogu yahay magaalada Boon. Waxaa isagoo ugu hore halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee magaalada Boon ayaa ka mahad celiyey sida diirana loo soo dhoweeyey maayirka magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka iyo waxgaradka magaalada Boon ayaa iyagu sida diiran u soo dhoweeyey maayirka magaalada Berbera. Cabdishakuur Cidin oo isagu muddooyinka ugu dambeeyey safar ku kala bixinayey qaar ka mid ah waddamada Yurub oo soo gaadhay magaalada Boon ayaa ka mahad celiyey sida jaaliyadda Somaliland ay ugu soo dhoweysay galbeedka waddanka Jarmalka ee Boon.
Maayarka waxaan ku leeyahay, magaaladan ku dhashay kusoo dhawaaw. Waxaana iga fariin waxaa iga ah reer Somaliland guul, gobonimo, midnimo mar walba.
Maanteen waxaynu goobtan iyo madashan quruxda badan isugu nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna duqa degmada Berbera. Soo dhow guddoomiye, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland, jaaliyadda Soomaaliya ee nagala soo qayb gashay ee ku dhaqan magaalada Boon. Waxaan leeyahay Cabdishakuurna kusoo dhawow magaalada Boon. Dee waxaan u malaynayaa maayirka iyagu inuu qaatay maayirka maayirada. Awal qolyaha reer Hargeysa nagu odhan jiray waa maayirka maayirade. Anigu caawa waxaan leeyahay Cabdishakuur baa ah maayirka maayirada. Kusoo dhawow Cabdishakuur Boon.
Waxaa inoo sharaf ah in uu inala joogo maanta, anigu waxaan odhan karaa maayarka maayarada Africa, Cabdishakuur, oo inagu soo booqday waddankan Jarmalka, khaasatan magaalada Boon. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow, bulshadaadii iyo dadkaagii baad u timi.
Kantiinooyin baa intaa laga guraa, waxaa lagu guraa dhagxanyo aanu internet ku aragnay. Maxaa taa ka leedihiin amba maxaa taa wax uga qaban weydeen? Ma dad gaara iskaloo kantiinooyinka gurta? Waa dhaxalkii awowayaashayo carruurtayada iyo ubadkayga, maxaanu uga tegaynaa?
Muuse ha istaago, sidan maanaan ku ogeyn ha istaago, fadhiga ha laga kaco, dalka ha la dhiso, ha la dhiso dalka, ha la dhiso dalka. Madax nadiifa oo caafimaad qabta noqda. Adigana waanu kuu ducaynay, Ilaahay waxaanu kuu barinay sida aad u waddo wax ka sii wanaagsanoo walaalo caafimaad badan baanu idiin rajaynay.
Madaxweynaha cusubna meel wanaagsan buu ka bilaabay. Meesha uu ka bilaabayna waxa weeyaan Ilaahay ha kula garab galo. Maanta waxa weeyi ilmaha ku gaajooda Somaliland qiyaamaha waa la weydiinayaa.
Cabdishakuur wuxuu martiqaad rasmiya ka helay waddanka Biljamka oo uu shir caalamiya kaga soo qayb galay. Haddana wuxuu usii gudbay, muxuu ahaa, waddanka Holland oo uu shir caalamiya kaga qayb galay. Innaga caawana waa kan marti innaga halkan Jarmalka inoogu ah. Insha Allah Khamiistana wuxuu martiqaad rasmiya ka helay wasaaradda horumarinta Jarmalka iyo weliba ergeyga gaarka ah ee Jarmalka u qaabilsan Africa ayuu la kulmi doonaa hadduu Ilahay idhaa, isaga iyo maayarka Hargeysa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaanan aada runtii ugu faraxsanahay, annagu markaan dibadaha usoo baxno waxaanu inta badan aanu sidanaa laba cajaladood. Labadaa cajaladood wixii kolba aanu ku qaadan karno ee uu dee noomi marigaygu noo qaado un baanu qaadanaa, kula noqonaa dalkii. Mid waxa weeyaan ciddaa markaa noo yeedho, ama dalka ha noqdo ama hay ha noqdee, wixii markaa dee aanu hawlaha aanu nimaadnay shaqo ee tababarna lagu siiyo, wixii aanu ka qaadana dee cajalada waanu ku shubannaa. Wixii kale indhaha iyagu ay qabtaan ee caqligayga maskaxdu ay garato ee noo muuqda, waxaa jira wax badan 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 oo dalkan aad ku nooshiin. Marka dalkeena loo eego dee way kala nolol duwannahay, waana dee kala dhaqaalo badan nahay, waana kala horumarsan nahay. 50 sano ama 100 sano ka hor halkay joogeen baynu inagu maanta maraynaa.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Boon ee waddankan Jarmalka.